2026-ka dalkan ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah mise kama dhici karto? Dabcan waxaan leeyahay aniga aragtideyda haa.
Sanad ka hore dee waxay iska heed ii sheeg madhaliis ah oo waxaa jirta ii sheeg kaararka ilaa hadda xataa dad si saxa kaararka u qaata ma jiraan.
Waxaa socdo shaqo la dhihi karo sida hadda muuqata ama dowladdu wasiiradeedu mar walba ay ku kaambeyn garaynayaan in doorasho dadban ay ka dhammaato. Marka waxaas ma la dafiri karaa?
War dalku ammaan maya. Si guud markaa fiiris maanta dalku xaaladuhu ku jira, dagaalada ka jira meel kasta. Idoo marka xaaladahaas iyo duruufahaas jiraan in dowladdu waxa waye ay tirahdo maanta dalkan doorasho qof iyo cod ah ka qabanayna at this moment ama hal sano kadib, wax suurtagal ah maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel walbo oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan doodan oo aan u qabanayno aqoon-yahan Cali Cismaan Macow iyo Ustaad Ciise Macalin Axmed Saytuun. Labaduba waxay ka mid yihiin aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dooda waxa ay maantay ku saabsan tahay 2026 ma ka dhacaysaa dalkan doorasho qof iyo cod ah? Waxaan marka hore martida kaga mahadnaqayaa sida quruxda badan oo ay u ajiibeen ka qaybgalka barnaamijka. Marka xigana waxaan ku soo dhoweynayaa istuudiyaha dhexe ee SMS oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dooda waxaan ku bilaabayaa aqoon-yahan Cali Cismaan Macow. Sida iminka wax ku soconayaan markaad eegto iyo dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado, diidmada mucaaradka, guuxa taagan iyo baaqyada la dirayaahay, ma kuu muuqataa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda?
Waa mahadsan tahay weriye. Waa u mahad celinaya warbaahinta SMS fursadda ay noo siisay inaan ka hadalno qadiyad runtii aad iyo aad bulshada ay u hadal hayso oo ah 2026-ka dalkan ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah mise kama dhici karto? Dabcan waxaan leeyahay aniga aragtideyda haa, haddii haa oo aan ku dhisaayo yani sababo badan. Marka sidaa sheegtayba, runtii arrinkan waa arrin si aad u eegto bulshada ay laba qeyb u kala go'dayo, qaarna mu'ayid ay yihiin, qaarna mucaarad ay ku yihiin arrinka isaga ah, qaarna leeyihin way dhici kartaa, qaarna ma dhici karto. Laakiin haddii aad u fiirsato fursadaha la haysto iyo sida dadaalada ay bixinaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dabcan waxaan is leeyahay sida hadda wax ku socdaan, haddii juhdiga iyo fursadaha la haysta laga sii faa'iidaysta, waa suurtagal. Aad ayayna aniga ra'yigeyga aan is leeyahay way dhici kartaa, waana wax la filan karo, wax qariibna ma noqonaysa.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, Ustaad Ciise Macalin Axmed, sida ay wax ku socdaan ku muuqanaysaa dalka inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda?
Waa walaal Xuseen, waan ku dhowahay TV-ga SMS, sidoo kale walaalka doodda kala qayb galaya aad u mahadsan yahay. Waan ku dhowahay mar kale. Runtii xaqaaqa ay jirto markaa eegto waaqica hadda jiro iyo waqtiga aan marayno iyo mandate-ka dowladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u haray oo halka sana iyo dhowrka maalmood ah, dalku doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto. Doorasho qof iyo cod ah marka la leeyahay, runtii in inta habeen lagu qorwo maalintii laga soo kaco la yidhaahdo dalkan doorasho qof iyo cod ah ka qabanayna, wax suuragala maaha. Doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay hanaan iyo process laga soo shaqeeyey in muddo ah. Marka doorasho qof iyo cod ah la qabanayna, runtii waxaa kow ah war dalku ammaan maya. Si guud markaa fiiris maanta dalku xaaladuhu ku jira, dagaalada ka jira meel kasta. Idoo marka xaaladahaas iyo duruufahaas jiraan in dowladdu waxa waye ay tirahdo maanta dalkan doorasho qof iyo cod ah ka qabanayna at this moment ama hal sano kadib, wax suurtagal ah maaha, wax dhici karna maaha.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cali Macow. Adiga sababaha hadda iyo dadaalada ku muuqanaya ee dalkan 2026 inay kaga dhici karto doorasho qof iyo coda maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Dabcan waxaan ognahay sugaalka Soomaaliya marka dib loo eego taariikhda dowladaha soo maray xilligii oo qaran jabka nagu dhacay wixii ka dambeeyey, qofkii si fiican ula socdo waxaad arkaysaa dowladihii ku meel gaarka ahaa ee dalka soo maro. Dabcan waxaa doorashada ka dhici jirtay dibadda ayay ka dhici jirtay, meel dalka ka baxsan. Waad ogtahay wixii ka dambeeyey dowladdii muxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo magaalada Carta lagu soo alkumay, wixii ka dambeeyey dowladdii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, maalinba heer ayuu dalkan soo marayay. Dabcan.
Fursadaha marka waxaan is leeyahay ilaa ay heer ay suurtagal noqotay in dalka gudihiisa dib loo soo noqdo, dalka gudihiisa doorasho dadban laga qabto. Marka maalin walba waxaan arkaynaa geedi socodka nidaamka maalin walba heer ayuu noo marayaa. Marka maanta haddii waxaan is leeyahay haddii isku day fursadaha jira iyo waqtiga yara dhiman iyo dardarka, waxaad ogtahay dowladda federaalka, dowlad deegaanada dabcan maanta dhul badana xor ah. Waxaad arkaysaa dowlad deegaanada caasimadahooda waa wada xor. Haddii aad u fiirsato gobollada inta yar oo xarumaha yani ama qaybaha ka baxsan awoodda dowladda aad ay hortahay. Marka waxaan is leeyahay marka waxaa la yidhahdaa wax haddii aan la wada haleeli karin ama aan la wada heli karin ayagoo dhan lagama tagaayo. Qaacidaa jirta oo qaacida islaamiga oo la yidhahda maa laa yudrak kulluhu laa yutrak julluhu. Wixii aan la wada haleeli karin qayb ka mid ah in la qabto, inay bilow cusub u noqoto, in yacni ay noqoto arrin cusub oo Soomaalida muxuu ahaay haddii ay Soomaalida ay taariikh aan u lahayn ay doorasho qof codan ay soo arkin, in yacni shay an maa laga bilaabo, wax laga bilaabo berri waxaas waxa lagu dhiso. Waxaan arkaynaa ilaa iyo heerkii aan ka baxnay wixii la dhihi jiray muxuu ahaa dowladdii oo dowladihii kumeel gaarka aan ka baxnay, maalinba geedi socodka nidaamka dalka heer ayuu soo marayay. Marka haddii maanta aanay xukuumadda ama dowladda joogtahay maanta aanay isku dayin in ay dalka ka qabato isku day ah dalka in laga qabto meelaha xorta ah, meelaha yacni ay awoodda dowladnimo gaarsiisan tahay in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, haddii aan maanta isku dayin yani ma garanayo goorta isku dayi lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay arrinkaa isaga inuu haddii yacni saasaanta hadda socota dowladdana ay sii dardar geliso, waxaan aaminsanahay in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhici karto, bilow cusub ay u noqon doonto hanaanka siyaasadeed dalka ay u noqon doonto, dowladdan dowlad ka dambeysana meeshaas ay ka sii bilaabi doonto. Marka ani waxaan aaminsanahay caqabada dabcan waa jiraan, caqabado badanaa jira.
Caqabadaha u soo laabanaynaa.
Inkastoo marka caqabada ay jiraan haddana oo walaalkii dooda ila wadaagayo uu focus ka saarayo in ixbaat iyo niyadjab muxuu ahaa inuu caqabadaha jira marka loo eego, haddana waxaan aaminsanahay arrinkaa isaga ah in haddii yacni la dardargeliyo, waad ogtahay oo tirakoob waxaa socoto waxaa la yirahda muxuu ahaa diiwaangelinta ayaa socoto oo national ID dadka in yacni la diiwaangeliyo, goobaha xorta in laga codeeyo. Ani waxaan is leeyahay anoo soo noqon doona caqabadahaas waxa iyo xalalkooda iyo sidii u fududahay in xal looga gaaro. Waxaan is leeyahay dhinaca tafaa'ulka ayaan wax ka muujinaya oo bulshada waxaan leeyahay arrinkaas wax suurtagal ah oo runtii hanaan cusub aan cagta saar inuu noqon doonaa, wax kalena lagu sii dhisi doono.
Ustaad Ciise, caqabadaha ku muuqanaya ee aan hirgeli karin dalkan 2026 inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, kow, laba, saddex, maxaa dhihi karta?
Waa markaa Xuseen, runtii markaad eegto horta nidaamka doorashooyinka dalku soo maray, hadba heerar kala duwan iyo caqabado way jiri jireen, laakiin tan maanta dowladdu ay ka hadlaysay ah in doorasho qof iyo coda dalka laga qabto, waxay dowladdu ku horto in biiskii waxyaabihii doorashada u ahaa inay ka soo shaqeyso. Waxaa kow u ahaa kow in securityga dalka laga soo shaqeeyo, amniga dowladda laga soo shaqeeyo, goobihii dadka ay ku codbixin lahayn in laga soo shaqeeyo. Maanta waxaa muuqata marka in aniga og maanta in xaafadeyda markaan waxaan ku rahdaa ishaan ka soo baxay intaasoo jagboonti aan soo maray, mootadii maanta aan soo raac la baaray, in la yidhahdo marka maanta doorashooyinaa la qabanaa oo sanaadiiq baa la dhigaya isgoysyada magaalada iyo goobo tiro badan oo magaalada ku yaal oo ilaa dhowr kun oo goobood ah. Magaalada Muqdisho aan ognahay inay ku nool yihiin dhowr milyan oo qof, hal meel inta laysugu keeno ama goobo kala duwan laysugu keeno la yidhahdo doorashaa la qabanaa. War dadkaas meelaha laysugu keenayo yaa ammaankooda iyo securitigooda ballan qaaday, yaa damaanad qaaday? Waxay kutusinaysaa marka caqabado waaweynaa jiro ee midda security ama midda amniga koow ay ka tahay. Waxaa sidoo kale jiro caqabado siyaasadeed. Markaa fiiriso maanta dowladdu ama madaxweynuhu ama dowladda federaalku, waxaa jirta goobo badan maanta aysan tegi karin, qaab security u diidaya ama amniga u diidaya, qaab kalena u diidaya qaab siyaasadeed. Qaabka security-ga ama security challenge goobaha ku jira waan dareemi karnaa, waxaa waa goobaha dowladda dadka soo horjeeda ay joogaan, access uma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa degan, xaq bay dalku leeyihiin inay codeeyaan, laakiin dowladdu maysan gaarin. Waxay dowladdu marka inay goobaha tagto, dalkii waxaa waaye ka saarto, kadibna waxaa waaye dadka ama populationka meeshaa degan access loo siiyo nidaamka dowladda ama waxay xaq u lahayn inay helaan. Waxaa sidoo kale jiro goobaha jira siyaasad ahaan dowladda aysan u saamixin maanta inay tagto. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyadaan tusaale u soo qaadan, maamul goboleedka Jubbaland. Waan ognahay shalay wixii dhacay. Dowladdu maanta waxaa waaye ma tegi karto, doorashana kama qaban karto. Dadka qaar waxay leeyihin gobolka Gedaa la tegi karaa. Gobolka Gedo maanta waxaan ognahay daraad in la isku horfadhiyey Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa isha ciidamadii heer federaal isku horfadhiyeen, Meel marka noocaas waa tusaalaha ugu fudud waaye. Meel marka noocaas oo kale ah ee lays hor fadhiyo ee caqabadaha security ugu badan ay ka jiraan in la yidhaahdo doorashaan ka qabanayna dalkan waqti looga dhumiyo, waxaan aaminsanahay inay tahay wax maalin walba maalinta ka dambaysa madaxa dalkan imaanayso dadka Soomaaliya ay ku rajidilayaan. Waxay ahayd in dalka laga soo shaqeeyo, wax badan lasoo qabto, tirkoobka lasoo sameeyo. Hadda markii waxaa waaye mandate madaxweynuhu hal sano iyo wax ka yar markii lasoo gaaro leeyahay tirkoobaan sameynaa. War tirkoobka qaranku waa wax muhiim ah, mar hore ahayd in la bilaabo. Magaalada Muqdisho keliya maa dalkii ah.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa waxaa hirgalay in deegaano badan oo horey aan xor u ahayn la xoreeyo. Ciidamadii maanta waxa ay marayaan Xaradheere iyo afkiisa. Dowladda maxaa u diidaya meelaha ay ka qaban karto doorasho inay ka qabatahay for security-ga? Soo lama oran karo waa arrintaasi ma ahayn?
Sida waasan tahay, dalku dowladdu keliya uma aha goobahaas inay waxaa waaye dowladdu uma aha. Dowladdu waxay dowlad u tahay dhammaan dalka oo dhan ay dowlad u tahay. Qofka doorashada kusoo baxana ma ahan qof deegaanada keliya xukumayo, waa qof madaxweyne u noqonaya dhammaan stateyada kala duwan iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliya. Marka haddii state gaar ama madaxweynuhu deegaankiisa oo doorasho ka qabsado Ceeldheer iyo meelahan iyo sheegayo waxaa waaye uu doorasho ka qabsanayo, haddii goobo kalaa maqan, Puntlandaa maqan maanta oon ognahay inay ku maqan tahay maxaan ku rahay guduud siyaasadeed. Waxa laga hadlaya waa qof iyo cod. So marka Puntland waa deegaan ka mid ah waxaa waaye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. So marka lama dhihi karo matalaad dowladda waxay ka cararayso waxaa waaye doorashada hadda ay uga cararayso doorashada dadban, dad gaar ah oo deegaanada qaar ah ka yimid masiirkiin ma matali karaan. Marka dowladdu dadka qaarna ma waxay leedahay waxaa waaye adinkaa iskale masiirkiina codayna, dadka qaarna ma waxay leedahay waa la matala. Taas waxaan u aragnaa xuquuqda muwaadinka in meel looga dhacay. Waxaa sidoo kale kamid ah Jubbaland, dowladdu ma tegi karto maanta, waxna kama qaban karto, amarkeedana kama soconayo. So dowladdu maanta waxay u baahan tahay marka in kow ay samayso heshiis siyaasadeed, dadkii laysku waco.
Ustaad Cali Macow, dooda ah for security darteed looma qaban karo doorasho qof iyo coda. Waxaana jira goobo aysan dowladdu u tegi karin for security iyo siyaasad ahaan. Arrinkaasi ma ku muuqanaysa adig?
Dabcan waa mahadsan yahay walaalkii doodii la wadaagay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa tabar maa la guuraa mise waxaa la guurayaa taako. Markaasa waxaa la yidhi tabar ha la guuro, waxaa laga yaabaa in taakada la guuri waayo. Soomaalida yani mathal caan baxay waayo arrinkaa isaga. Marka saas leeyahay waxaa loola jeedaa hadda walaalkii wuxuu sheegay in goobo badan dowladda tegi karin ay jirto ayuu sheegay. Dabcan maalin maalmaha ka mid ah oo yani amniga ay malaa'ig sugayso horta ma jirto. Amniga wuxuu u baahan yahay, yani wuxuu u baahan yahay dowladda waxay gelisaa yani waxay gelisaa waa usoo noqonaya, dowladda waxay gelisaa yani muxuu ahaa awooddeeda inay gelisay.
Laakiin dadaa mas'uuliyaddiisa qaaday.
Waxaad arkaysaa, waad ogtahay hadda meelaha badan oo gobolka Hiiraan aad ka ogtahay, aad ka goobo badan oo ka mid ah in ay muxuu ahaa dadkii deegaanka iyo dowladda si jaan qaadeen oo amniga dabcan aan dhihi kara meelaha hadda la isku haayo oo inta badan gacanta dowladda ka baxsan, uma badna magaalooyin caasimada ah, uma badna, aad u yar yihiin. Halkii waxaan filaya haddii uu dib u fiiriyo caasimadaha dowlad goboleedyada, hal caasimad goboleed oo gacan dowlad ka baxsan dabcan waxaan dhihi karaa hal iyo laba, hal ma dhaafsana hadday u badato. Marka horta amniga dowladda ilaa inta tabarteeda waxay ku bixisaa yani juhdigeeda ku bixisaa.
Dadka
Waxaan usoo noqday marka waxaan rabaa haddii marka hadda wuxuu sheegay walaalkay dowlad goboleedka Jubbaland oo kaleeto in ay muxuu ahaa dhulkeeda aan la tegi karin uu sheegay. Qof macnaha ama system nidaam diidan waqtigii ka dhammaaday, sharciyad aan ku fadhin in ummadda ay u jojoobnaato, isla markaas la yidhaahdo maadaama isaga dowlad deegaanka qayb ka ahayn muxuu ahaay doorasho cod ma dhici karta la yidhaahdo, oo arrinkii macnaha caa'iq ama teed uu ku noqdo macnaha horsocodkii dhan ay ummadda hiigsanaysay. Dabcan dhammaanteen waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Adu muwaadin aad tahay ka wariye ahaan, anigu muwaadin ahay, waa muwaadinka kulligan. Waxaan rabnaa maalin maalmaha ka mid inaan codkeena dhiibano, inaan maalmaha ka mid qof aan is dhihi karno waddanka lagu aamini karaa aan codkeena siino. Taasna goor bay imaanaysaa haddii marka ay haddii maanta aan meesha hadda bilowga cusub ee la rabo in hor looga dhaqaaqo, haddii maanta la hor istaaga caqabad la hor dhigo, aan waxaan aaminsanahay siyaasiyiin arrinkaas karkariya inta badan, dadka aadka u badan inta badan arrimahaas ku gadaama humaag madow oo bulshadana yani ugu dhiga wax qof gaara wadan uu leeyahay ugu dhiga. Siyaasiyiinta oo dana gaar leh ayaa u badan. Marka ani waxaan aaminsanahay fikirkayga ah caqabado waa jiraan, caqabado mar walba waa jiraan. Yani adduunka aad arkaysid maalin maalmaha ka mid ah Oo 100% hal mar uu seef wax noqdeen ma jirto. Marka maalinba heer ay xaaladdu maraysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Jubbaland maamul aan sharci ahayn. Waxaa jira maamulo ka tirsan dowlad goboleedyada sida Puntland oo nidaam iyo sharci ii sheegay madaxweynaha hadda talada haya ee Siciidan uu ku joogo. Nidaamka doorashadana hadda sida ay wax ku wado xukuumaddu, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha ka yahay, lama dhacsana. Soo lama dhihi karo marka haddii Axmed Madoobe uuba sharci darre yahay, way ahayd in Puntland ay accept garaysaahi doorashada haddii ay wanaagsan tahay?
Waa mahadsantahay, su'aal aad u wanaagsan waaye. Dabcan haddii aad u fiirsato dadka Soomaalida, aniga kama hadlaayo qof muxuu ahay aan waxna daraasiin waxna aan ka hadlin kama hadlaayo, dadka cuqaasha ah, dadka aqoon-yahanada ah, dadka indhaargaradka ah, meel aan wax ka eegayo. Haddii aan eegno dowlad goboleedka Puntland oo kaleeto, maxay ku sulugtay dowladda dib haddii loo fiiriyo? Ayadaa waxay u baahan tahay taxliil iyo ka hadal u baahan. Waxaad arkaysaa cadkana ku cunay ama ku ciideeyay hadday noqoto waa meesheeda, laakiin wax hadda oo dowladda dhexe siraac kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan yacni muxuu ahaay in si gaar ah loo faquuqayo dabcan ma muuqato. Wakiilo ay ku leeyihiin dowladda, waa kuwa codeeya, waa kuwa muxuu ahaay dowladda wax ka ah, dowlad deegaankii laga soo doortay ayagoo matalaya. Marka aan waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay taqaanaa haddii anigu meeshaan aan ka muuqan, haddii aanan sidii aan rabo wax loo suubinin, oo waxay dhihi jireen muxuu ahaa 110 40, 110 40 aqaana kaama akhrisanayo, kaama akhrisanayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay suluug qof qabo inay ummad u afduubnaato horta waa caqabad jirta.
Waa u soo laabanaynaa.
Laakiin waxaan aaminsanahay waa aan runtii dowladda dhexe ama dowladda federaalka, waxaan aaminsanahay in mar walba musaalaxa inay la gasho dowlad goboleedka Puntland, inay la gasho, inay mar walba la hadasho, inay dowladda u furan tahay, albaabadu dhan inay u furan yihiin, wax kasta oo muxuu ahaay nidaamka dowladnimo ee dalkan iyo horumarkiisa ay qayb kaga qaadan lahaayeen inay dowladda muxuu ahaay diyaar ula tahay, dowlad mar walba gacan furan ay kusoo dhaweynayso, sida aan ka aragno muxuu ahaay xukuumadda iyo muxuu ahaay dhammaan systemka dowladda.
Waa mahadsantahay. Waxaa soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya ii sheeg Puntland iyo ii sheeg dowladda dhexe. Arrinkaas hadda halkan maanta uma fadhino. Waxaana la yidhaahdaa waa sax, doodaad kaligaa qabta maahan. Puntland waxaa ku matala dowladda dhexe mas'uuliyiin. Responsibilityga ama mas'uuliyadda doorasho qof iyo coda markay waddanka dhacaysahay, waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha guduhu inay garwadeen ka noqoto ama ay si direct ama indirect uga shaqeyso. Wasiir Cali Xoosh maanta ma ku muuqata inuu taga Garoowe oo sanaadiiqdii gey kara halkaas?
Wallah horta dabcan waxa lagu dhisaa horta ma ahan maanta iyo berri ma ahan. Dabcan aan waxaan aaminsanahay waqti in weli dowladda ay fursad fiican inay haysato.
Waxaa haray ku dhawaad sanada haray.
Waa suurtagal waqtigii markii sidaas u eegto inuu adiga aad kula yaryahay, laakiin musaalaxada waxay ku dhici kartaa bayna cashiyatin wa duxaaha, ama waxay ku dhici kartaa asbuuc iyo bil iyo dhowr bilood ku dhici kartaa haddii yacni
Saabsaankaas ma muuqdaa? Ma ku muuqdaa saabsaankaas ma muuqdaa oo bil ama 2 bilood ama 3 bilood doorasho qof oo dalka ay kaga dhici karto oo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta ama dadka ay qusaysahay xal loogu gaari karaa ma jirta ku muuqato?
dabcan. Wallah waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay ka fikirkayga ahaan waxaan aaminsanahay haddii dowladda dhexe oo hooyadii dalka ama aabihii dalkaba ah, waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lagu daya muxuu ahaa si tartiiba lagu daya way hagaagaan, wax kasta oo adeeg lagu dayana way jabaan, way halaabaan. Marka waxaan aaminsanahay dowladda dhexe oo runtii markaad eegto dad sooyaalka taariikheed oo dowladnimona madaxweynahan laba mar kusoo noqday dalka, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ka warhayo dalka, oo qof degan oo Soomaalida ay ku taqaano akhyaarnimo iyo odaynimo ay ku taqaano. Waxaan aaminsanahay in arrinkaas xilli go'aan laga gaaro oo la yidhaahdo waa isla waayeen wax wada hadal ah, inaan weli waqti uu ka dhiman yahay aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Ustaad Ciise. Ma ku muuqataa in xal ka hadda doorasho qof codol lagu heli lahaa xukuumaddu ay wado beri iyo beri dambana laga yaabo Wasiir Cali Xoosh inuu inta Garowe ku laabto sanaadiiqdii codbixinta ii sheeg ama howlihii u baahnay doorasho qof iyo coda uu ka hirgeli karo, xal la heli karo, arrintaas ku muuqataa?
Runtii markaa fiirso horta waqtiga haray muddada kooban, horta mar walba waxaa dhaca dadka Soomaaliyeed in loo adeegsada la yidhahdo doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa. Waa erey fiican, waa erey qurux badan, laakiin ujeeddada ka dambeeya waxay tahay muddo kordhin, in dowladdu markaa joogto waqtigeeda markuu gabaabis noqdo, mandate-ku ka sii dhammaanaya, inay bal Dib intu u laabatay tiri, war qaabkeen kusii joogi karnaa? Haddii Soomaaliya waan garanaynaa waaqica siyaasiga maanta uma saamaxa inuu madaxweynuhu yidhaahdo 2 sanaan ku darsado. Laakiin waxaa jira marka arrin hore usoo dhici jirtay, dadka Soomaaliyeedna awareness ay u leeyihiin, horey usoo arki jireen xukuumadii tan ka horreyn ay samay jirtay, taasoo ah in la yidhahdo dalka doorasho qof iyo codaan ka qabanayna, taasoo marka ujeeddada ugu weyn ay tahay in dalka waqti loogaga dhumin. Doorashooyinkaas markaan sheegnay waxay u baahan yihiin processadii, hadday tahay securitygii in dowladda ay soo reform garayso oo dalkii amni laga wada dhigo, tirkoobkii qaranka in la sameeyo, heshiis siyaasadeed oo doorashooyinka ku saabsan in la sameeyo, budgetkii ama fankii doorashooyinka lagu geli lahaa. Markii laga hadlo doorashooyin qof iyo cod, fan badan ay u baahan tahay, ballot boxyaa jiro, waraaqadihi jiro, fan badan baa jiro. Qarashaadkaas dowladdu maysan soo diyaarin. Maanta marka sida noo muuqato, markii la yidhaahdo wasiir Xoshin inta baxuu tago Puntland doorasho qof aan ka qabanaya, markuu yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay inuu reasonskii ku qancin karo doorashooyin qof iyo coda deegaanka inay ka dhacdo inuu la yimaado. Waxaa cad marka reasonski inuusan hayn. Su-aasha kooda lasoo hordhiga waxay tahay, war dalka amni ma wadayahay, doorasho ma laga qaban karaa? Waa maya. War dalka ma la tirokoobo? Waa maya. War dowladdu heshiis siyaasadeed ma gaartay, ma maamul goboleedyada ama saamiladii siyaasadda ma lala gaaray si doorashooyinka loo qabto? Marka wasiirka marka waxaa cad markuu halkaa tago maba ii muuqato waxaa waye rajaha inuu meesha tegi karo Puntland oo xal ka keeni kara in intaas uusan wadin xal maanta doorashooyinka qof iyo codka dalka inay ka dhacdo, inuu wasiirka intaba halkaa tago ku qancin karo deegaankiisa dadkiisa iima muuqato aniga.
Waxaa la isweydiinayaa halkay sarta ku qormsan tahay. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya dhammaantood markay kaambeyn gareynayeen waxay ku kaambeyn gareeyeen inay dalka doorasho qof iyo cooda ka qabanayaan. Madaxweyne Siciid Deni waa wadda madaxweyne maamul goboleed. Haddii shalay uu u turayay dalka iyo dadka uu lahaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, sow ma ahan in ay la imaadaan kow, laba, saddex laga bedel, laakiin inay doorashada qofka codka ay aqbalaan soo waajib kuma?
Horta maanta dalka waa madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Siciid Deni maanta dalka madaxweyne kama aha. Waxaa laga yaabaa hadduu si madaxweyne ka ahlaa inuu kasoo shaqeyn lahaa wixii loo baahnaa doorashooyin qof inuu dhan samayn lahaa, berrina miiska lasoo istaagi lahaa. Laakiin maanta sida muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh waa sax, shalay ku kaambeyn gareeyey, dhammaan musharaxiinta maanta qaylinaya banaanka taa ku kaambeyn gareeyeen, waa sax, laakiin dowladda maanta taagan ma ka shaqaysay wa?
Qayb ka mid amnigii way ka shaqaysay, adeegii diiwaangelinta NIRA waa la bilaabay, howlo kale xukuumaddu wadaa.
Xuseen, Ma igu qancin kartaa maanta inaad waddada sayidka inta istaagto, saf dheer meesha la galo, dad Soomaaliya la isugu keeno boqolaal iyo kumanaan ah, in waxaa waaye ammaankooda dowladda damaan qaadi karto?
kuwaasu mahal bacad lagu lisaa.
Wax suurtagal ah ma ah. So marka waxaa cad marka si siyaasiyiinta maanta loogu qanciyo ama looga gar helo in dowladdu waxyaabihii loo baahnaa inay qabato. Maanta waxaa laga dhawaajiyay in NIRA diiwaangelinta qaranka ee socoto shalay darada la bilaabay, si saxa kuma socoto. Keli maaha meesha laga codeynaya magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyadii oo runtii siyaasadda Soomaaliya ama maanta dowlad dhiska Soomaaliya gundhig u ahaa lama geen, dowladdana waxaa bolisiga ama siyaasadeeda kama soconayso. So marka waxaa muhiim ah intaas in marka hore laga soo shaqeeyo, iyadoo intaa lasoo reform gareeyey, laga soo shaqeeyey kadib waa la dhihi karaa marka madaxdu xujo way ku naqan lahayd maanta in la yidhaahdo waxaa waaye maxaa u hortaagantihiin dalka inay doorasho ka dhacdo oo shacabki baa u wada jeeda, annaga baa u wada jeedna. Annaga marka ka bulsho ahaan waxaan u jeednaa marka dowladdu inihii loo baahnaa doorashooyinka iyo qaabkaas in wax loo qabto inaysan soo marin. Waqtigii markuu gabaabsi ku yahay bay barnaamijkan ajenda ka dhigtay. Waxa ugu weyne waxaa waaye daaha gadaashiisa loo socdana waxay tahay in dalku muddo kordhin loo sameeyo. Waan ognaa taa waxa jira intaas waay.
Arrintaas Cali Maxamed maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan yahay walaalkay, aad u mahadsan yahay. Dabcan taaba haddaan kasoo qaadno hawl socota oo laga yaabo hawsha inay meel xasaasi marayso, in yacni dadkii hawsha waday ama xukuumaddii iyo ama dowladdii hawsha waday la yidhaahdo waqti waa dhamaaday, meesha ka tago, iyada laftarkeeda waxay tahay yacni waxyaaba aan u khidmaynaynin horumarka bulshadana aan u khidmaynaynin.
Waxay ahayd dowladdu 4 sano haysatay, sanadku ugu dambeeya ama marka hal sana lasoo gaaro maaha inay tirahdo waxaa waaye wixii 3 sano hore laga rabaan hadda rabaa inaan qabto. Taas marka waxay kutusinaysaa ama xoojinaysaa, anigu walaalka ixtiraamaya siin doono, in dowladdu aysan u dan lahayn waxa ay sheegayso, laakiin ay ka tahay inay kursiga sii joogto.
Ustaad Ciise, intaadan ku celin Ustaad Cali, dowladdu 3dii sane ee lasoo dhaafay meel ma fadhi. Duulaanay qaaday, deegaano badan waxay geystay, waxay ka hirgelisay maamulkii dowladnimada, wacyigelinay samaysay, adeegii diiwaangelinta qaranka waa uu socdaa. Waxaa socdo shaqo la dhihi karo sidaa hadda muuqata ama dowladdu wasiiradeedu mar walba ay ku kaambeyn garaynayaan in doorasho dadban ay ka dhammaato. Marka Waxaas ma la dafiri karaa?
Xuseen, waxaa ka dhawaajisay in ay socoto adeega diiwaangelinta. Waxaan u malaynaa maanta barnaamijka NIRA, waxaan u malaynaa si saxa sanadka inuu u bilowday, laakiin bulshadii maanta si sax ma loo wada gaarsiiye. Waa keli maanta target dad yaraa jiro
Sanadka hore lakama jiray.
Sanad ka hor dee waxay iska heed, ii sheeg, madhalays ah oo waxaa jirta, ii sheeg, kaarar ilaa hadda xataa dad si sax kaararka u qaata ma jiraan. Dowladdu waxay si sax u target garaynaysaa maanta ardaydii iskuulaadka, macallimiintii, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay in la yidhahdo waxaa coday macallimiintii. Si gaar aniga waxaa waaye macallimiinta Soomaalida ku jira waxbarashada dalka, waxaa waaye xogaal maanta u ah, in badan kusoo jiray. Ardaydii maanta secondary dhiganaya, high schoolka dhiganaysa, macallimiintii, bulshada maanta markaa fiiriso arday macallimiin waa ka badan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Maanta populationka magaalada Muqdisho wax barto waa dad kooban, inta wax bartana waaba kuma sii jirtaba. Marka waxa loo socdaa waxay tahay dadka gaarka ah ama maxaan ku rahay sambalka bulshada raba in loogaga dhigo in berito waxaa lagu boobo, la yidhaahdo doorasho qof iyo codha laga qabtay, waxaana codaysa, maxaan ku rahdaa, ay sheegeen. Ujeedada socotaas waa barnaamijka NIRA.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cali,
Xuseen, aa ka dhawaajisay tira diiwaangelin guudaha socotana loo ma aha barnaamij dadku dhan waxaa waa loo wada ama loo wada sameeya. Waa barnaamij dad gaar ama sambal gaar ah dadka bulshada kamida loola jeedo, la rabana doorasho in lagu boobo.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ustaad Cali. Aan ixtiraamaya, waxaan rabaa hal mar sida uu ka dhawaajiyey Ustaad Ciise ee ah in diiwaangelintii la rabay in dalkan doorasho qof cid lagu gaarsiiyo in si dadban loogu diiwaangelinayo arday iyo macallimiin, arrintaasi ma ku muuqanaysaa
Waa mahadsantahay. Intaan su-aashaada u galan ka hor, waxaan rabaa ustaadka inta badan waxyaabaha focus saara waxaa ka mid ah amniga. Inta badan amniga soo celceliyaa, amniga soo celiyaa. Oo hadda magaalada Muqdisho aad tusaale soo qaatay oo suurtagal mata ku dhahay in muxuu ahaa sayidka aan saf ka galno aan codeyno. Dabcan waxaa kaloo ustaadka raaciyey waktigii oo gabagaba ah oo dowladda hadda xilligeeda inuu gabagaba yahay oo xilligan yani ujeeddada ay leedahay tahay inay wax qabo, inay wax waa og tahay ustaad. Waxaan filayaa xilliga hadda la joogo dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay imaanaysay dalku meesha uu amni ahaan marayay waa ognahay. Magaalada Muqdisho dabcan waxaan filayaa ilaa iyo qof inuu ka muxuu ahaay ka dhaqaajiyo magaalada Muqdisho ilaa iyo isku xirto magaalada Beledweyne oo tago, ilaa iyo koonfurta gobolka Mudug oo tago. Amnigaas xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh inta ka horreysay waa ognahay in inta suurtagal ay ahayn. Marka dabcan waxaa waaye waxaa la yidhahdaa hal maalin hal laguma wada qaban karo, sanad ilaa hal laguma wada qaban karo. Maalinba tadarruj waa maalinba heer ay waxaan soo marayaan, heer ay maalinba xaaladda joogtaa. Marka horta dhinaca amniga waxaan ka leeyahay maanta ilaa heer inta ay dowladda baahsanaanteeda awooddeeda gaarsiisay isagana waa ogyahay, ka muwaadin Soomaaliyeed kastana waa ogyahay. Taa waan ka soo noqonayaa, waa tan amniga ustaadka aad soo celceliya. Mid labaad oo ku saabsan diiwaangelintan ku saabsan, dabcan sideedaba marka la rabo diiwaangelin la suubiyo maaha keliya inaa horta wax laga bilaabayo, ma ahan in laga bilaabo mukhaymaadka ama xarumaha uu muxuu ahaay barakacyaasha in la tagaayo isla marka meesha laga bilaabayo ma ahan.
diiwaangelinta?
Dadka system ahaan si isu raacraacsan yihiin. Hadda macallimiinta uu soo qaato tusaale ahaan macallimiinta oo kaleeto, yani dad oo wasaaradda diiwaangashan oo xareysan oo la yaqaan, horta waxaad haysataa wax lagu dhisaa, waxaad haysato ayaa wax lagu dhisaa.
Laakiin waxaa leeyahay laakiin waxaa leeyahay waxaa leeyahay
Anaga niyaddaas horta anaga ma ka warheyno. Ustaadka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa dowladda inay dadkan u adeegsanaysa inay ayada macnaha ugu shubaan camal.
anaa ku ixtiraamaya waxaa suuqa ku jiro oo hadda la leeyahay diiwaangelinta loo sameyn laga sameynayo goobaha waxbarashada, dadkaas inay codeeyaan looguma talagelin, waxaa la rabaa inta la diiwaangeliyey hadhowti la yirahdo way codeysa. Arrintaasi suuqa ku jirtaa, sidee la yidhi?
Horta waxaa la yidhahdaa waxyaabo oo qeybka ah horta wax naga maqan, waxna wax la odorosi karo oo la saadaali karo waaye, waxna waxyaabo oo yacni malaha ah waaye. Ummadda waxaad moodaa in malaha horta marka koowaad ay hagaajisato, gaar ahaan dadka aqoon-yahanada inay horta malaha wanaajiyaan, inay horta u fahmaan diiwaangelintan macallimiinta iyo ardada iyo shaqaalaha dowladda iyo hor soo maraysa, inaanay u fahmin in dan gaara dowladda ay ka leedahay, horta inay u fahmin. Laakiin wax in wax lagu dhiso, wax cadad lahaa in wax lagu dhiso. Hadda macallin Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed ka mid ahay oo muddo badan wax kusoo kuda jirtay muxuu ahaa macallinimada. Haddana sida ustaadka sheegayba dadka diiwaankiisaan ka mid ahaa, ka muwaadin xor u ah afkaartiisana u ah oo ciddii u arka maslaxadda dalka inay meel fiican ku hayi karto ugu shubaayo.
Adoo muwaadina oon codeyn diiwaangelin lagu diiwaangeliyey darteed haddii lagu yirahdo Ustaad Cali Macow waa codeeyey oo musharax hebel u codeeyey, arrintaasi sow arrin kale maaha?
Ustaad, maanta dunida waxaan joognaa 2025 joognaa, waxyaabo oo yacni oo waxyaabo yaryar oo macquul ahayn oo aan lagu fikiri karin inaan annaga aqoon-yahanaha aan tafkiim ku sumina, aan buufino, aan ka dhigno wax dhici kara aan ka dhigno, meesha ma taalo.
Arrinkan waxaan aaminsanahay wax cad ay noqon doontaa, wax cad oo yani oo bulshada iska dhex aragto ay noqon doontaa. Yani hadda sida ay noqon doontaa markaan leeyahay sidaanay noqon doontaa 100% ustaadkana ma dhihi karo, anna ma dhihi karo, laakiin waxaan aaminsanahay nidaam kasta oo korjoogyaal imaan doono, korjoogyaal caalami imaan doono. Ma aha oo keliya yani intaas yar oo xukuumadda ku jirta in dowladda hoose iyo arrimaha in ayay keliya shaqada wadanayaan, kulley ma aha doonto arrimo korjoogyaal caalami yeela doontaa wax badan. Markaasa waxaa la arki doonaa yani wixii ka soo baxa. Waxaan filayaa in wax loo aayo oo bulshadana ay muxuu ahay horumar ugu tallaabsatay inay noqdaan.
Aad u mahadsan Ustaad Ciise. Haddiiba dalku uu gulayo doorasho qof iyo coda, muddana Soomaalida bulshada caadiga marka la eegaahi tuhun iyo ii sheeg ammaan aan loo jeedinayn doorashadii dadbaneed laga wada dharagsan yahay, in siyaasiyiintu ama mucaaradka ama dowlad goboleedyadu soo ma qurux badna inay dowladda ku taageeraan, aqbalaan doorasho qof iyo coda? Kow, laba, saddex waa saa'id oo u dan ah tiimka hadda joogo ee ha laga saaro, kow, laba, saddex ha lagu bedelo, meel dhex la isugu yimaado, doorasho qof iyo coda dhacdo, dalkay dadka u dana. Maxaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo intaa dhaliishan doorashada qofka codka ay saas u dhihi laayihiin?
Runtii horta waxyaaba focuska in la saaro muhiim aha jiro loo baahan yahay. Qof walbo Soomaaliyeed maanta markii la yiraahdo dalka doorasho qof iyo cod ah ka dhacayso, waa wax uu isdhihi kara maanta waxaa waaye positive uu arka, wax wanaagsan waaye. Carabta waxay tirahda waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, isheeg, kalimatu alxaq walyuraadu bilbaadil, qol xaq ah ama kelimo xaq ah, laakiin ujeedada kelimadaas loo isticmaalay tahay baadil ama in wax lagu dulmiyo. Waxaa tusaalaha doorasho qof iyo cod oo kale hadda aniga ahaan tusaalo nin dhalinyara oo maanta dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, darajada masterka kasoo diyaariyay, dalkiisa dib ugu soo laabtay, afkaar badan iyo tacliim badan iyo wax badan baa iga dhex guuxaya. Waan rabaa maanta inaan dadkayga inta ku laabto, hor istaago, afkaarteyda ka gado, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, la isoo doorto. Laakiin platformkii intaa ii saamixi lahaa ama masraxii intaas ii saamixi lahaa dowladdu ma ii diyaarisay? Waa maya. Sidoo kale dadka dhalinyarada maanta ama dadka aqoon-yahanada ah ama dadka waxbar si gaar markaan iska soo qaado, qofka maanta siyaasadda igu matalo concern aan ka qaba, xildhibaanka maanta siyaasadda igu matalo concern aan ka qaba. So marka anigoo intaa og, haddana maanta in focuska aan saaro in dalku waxaa waa doorasho noocaasa uu aado, doorasho dadban, waxay tahay waxaa ii muujinayso wixii aan u baahnayn in la gaaro ma la gaaray? Waa maya. Madaxweyne walba markii la doorto 4 sana la siiyo mandate ah, 4taas sana aad leedahay time, waxaa u haysta 4taas sano waxaad qabaleed inaad ku qabato. Marka madaxweynuhu marka soo meelahaas usoo wareegayo oo dano kale iyo xukuumaddii waxyaabo kale aan marka suurtagelin dowladnimada aan u lahayn looga soo shaqeynayo, waa marka ugu dambeyso waqtigooda gabaabsi yahay ama waqtiga ugu dambeeya la gaaro, waa lasoo baraarugaa leeyahay. Marka wixii waxaa waaye ABCD shalay waxaa waaye mandate noolisi baan maanta qabanaynaa, umana saamaxayo waqtiga. Mana ahan in la yirahdo waxaa waaye dowladdu waxa waqtiga waqti kale hala siiyo, waa lasoo siiyey, walaakiin sidoo ka dhawaajiyey, rajo muujiyey, waqti hala siiyo, maxaan ku rahdaa isha sidan hala yeelo, sidaas in la yeelo ama waqti hala siiyo waxba kuma soconayo. Horaa loo soo siiyey waqti, 3 sano ay soo qaateen, halkan sana u dhiman. Waxyaa badan dowladdu ka shaqeynaysa maanta aan muhiim ahayn in ciidan dowladeed maanta inta la qaado meelaha la geeyo, dagaalo laga sameeyo, colaad lasii huray, in doorashooyin la qabto iska daay, ama dalka in laisu keeno, ama dowladdu wanaag inay sameyso, dadka isku soo jiido, maxaan ku rahdaa isheeg, xal siyaasadeed la gaaro. Dowladdu maanta iyadaa kasii durkayso, iyadaa dadka sii kala fogeynayso, iyadaa maanta ka shaqeynayso dalku inuu sii kala tago. Haddii dowladda ay saan kusii socoto ama ay ku dhiirato in ay doorasho aan loo dhamayn ama la boobo dalka ay ka qabato, waxaa xaqiiq ah dalku inuu kala tegi doono.
Tacaala arrintaas ugu muuqataa?
Maya, aniga waxaan leeyahay dabcan walaalkii waa mahadsan yahay, fikirkiisa ku ixtiraamaya. Laakiin waxaan aaminsanahay oo mar walba aan odorosaya ama saadaalinaya meeshaan inay kasoo socoto mustaqbal mushriqa ummadda ugu soo socoto. Maxaa yeelay walaalkay siduu sheegayba, waxaa jirta xilliyo badan dabcan doorasho dadban dalkan wax badan kusoo jiray, aadna waa lagu soo daalay, waxyaabo badana ku gadaamnaayay. Bulshada waxay ka aaminsaneed hadba qofkii lacag badanna inuu muxuu ahaay kursigaas isaga qaadanayo, wax badan ka aaminsaneed, ama inay qofka isaga haddii ay wataan dowladda shisheeye oo kale, tusaale ahaan dowladaha danaha naga leh, Mar walba yani qof ayaa laga yaabaa inay dhil la soo galaan oo ay taageeraan ayaa dhici jirtay, ama fikirkiisa la dhacsanaadaan ama dana ayaga gaar u ah inay ku gaaraan rabaan oo dalka ku quseeya ayagu ku taageerayo inuu qofkaas ku soo baxo. Laakiin maanta haddii shacab codeeyaan, dabcan waxaan is leeyahay shacabka haddii ay codeeyaan wax badan humaagaas ummadda Soomaaliyeed aaminsaneed, hebel waxaa wato Imaaradaa wato, hebel Qadaraa wato, hebel dowladda dariska wato, Ethiopia wato, hebel kada, waxyaabahaas meesha ka baxayaan inay imaanayso qof anuu haddana aaminsan in yani 100% waxaas 100% yani bahasha inay sida min alif ilaa dhamaadka ilaa inay saxnaato oo wax un ay wax un farsamo ahaan ay qaldamin suurtagal ma ahan. Lianna waa driver, qofka markuu baranayo, driver markuu baranayo maalinta koowaad waxaa laga yaabaa inuu derbi ku dhufto, waxaa laga yaabaa inuu xaniif ka soo gaarto, waxaa laga yaabaa yani maalin heer ayuu maraya, marka wuu la qabsanaya, ugu dambeys wuxuu noqonayaa qof leysin qaadan karo, wuxuu kusoo baxaya. Waxaan ula jeedaa dalkeena maanta haddii macnaha aan hor loo qaadin tillaabada ayada ah, aan hor loo qaadin,
Qaabka hor loogu qaadi karaa?
Mataa marka ay ileen waaba caddahay in hor loo qaadi kara, sababtoo ah dadka siyaasadda dalka xilligan madaxda ah oo dalka hadda madaxda ka ah ayaaba wuxuu Ilaah waafajiyey inay dhahaan aan dadaal iyo isku day waxaan suubinaynaa ah in yacni doorasho cod aan dalkan ka qabano.
Ama gobol
Marka korjoogayaal caalami ah jiri doono, wax gacan bidixeynaya ma jiri doonto. Waxaan aaminsanahay ka muwaadin ahaan in arrinkaas uu yahay bilow cusub, bulshada Soomaaliyeedna tilaabo cusub ay hor u qaaday inay noqon doonto, isla markaasna dowladaha imaan doonaan ay ku dhisi doonaan. Mid kale aan rabo extension ama wax dowladdan haddii ay taraaraxdo ama waqti ku darsato, walaalkii hadda mid ereyga ku dhawaajiya ereygaasa ka mid ahaa, qof ammaanada loo dhiibay inuu si fiican u gutaayo ayaa ka qurxoon in waqtigii haddii uu kulaalo uu dhexda ugu tago.
Waa mahadsan tahay.
Marka ana waxaan aaminsanahay in xitaa haddii dowladdan ay taraaraxdo ama sanad ama waxay ku darsato, in wixii hagaaga ay muxuu ahaa bulshada ay khusayso, bulshadana dan u tahay.
Qaybihii dhexe ayaan usii tilaabaynaa. Ustaad Ciise, haddii aad ku dari karto adoo koobaya.
Haddii hal sano ay ku darsato, waxaa waaye maadaama ay wax dalka loo wanaajinaya u socoto, faraha looga qaado. Sida saxda dalka dastuur uu leeyahay, hanaan dowladeed uu leeyahay. Dowlad kasta waxaa la siiya 4 sano, inta shaan heshiis lagu yahay. 4taas sano dowladda waxyaabaa loo asaangareeyay muhiimka waxaa kamid ah dalka doorasho qof iyo cod inay gaariso, security inay ka shaqeyso, wax badan dalka waxaa waaye deegaanadii dowladda aysan maanta joogin inay tagto. Marka waxyaabaa dalka sii kala geenaya waxaa kamid ah in, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dalkii la yirahdo dowlad kastoo timaado waqtiga loo kordhiyo. Heshiis siyaasadeed haddaan la gaarin dalka waxaa waaye carqaladuu galaya, dib u dhac baa imaanaya. Inteeda dowladda maanta soo wadane waxaa waaye dib u dhac baa ku imaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inaysan isku mashquulin waxyaabahaas, ay ka shaqeyso dib u heshiisiin siyaasadeed maamul goboleedyadii maanta.
Halka u gudbaynaa, waxaan rabaa marka inaan hal su'aal aniga idin weydiiyo. Suuragal ma tahay hadda doodaha ay qabaan mucaaradku iyo dadka ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonistiisa berri ah waxaa ku horgudban diidmadiisii shalay? Doodahaasi, Cali Mucum, ku muuqata kuwa sax ah?
Ustaad, shalay waxaa la yidhahdaa wax maanta kula saxan ayaa khibraad markaad kordhisato waxay noqon karta inay maanta wax shalay kula saxnaa ayaa maanta inay kula qaldan yihiin. Taa beddelkeeda cagsi, wax shalay kula saxnaa, wax shalay kula qaldanaa waxaa laga yaabaa inay maanta ay muxuu ahaa kula toosan yihiin fikir ahaan. Horta madaxweynaha ka shakhsiyad ahaan qof dalkan laba mar madaxweyne ka noqday inuu yahay. Waxaan is leeyahay maanta qof oo hadda khibraad ay ku yar yihiin ma ahan dalkan iyo meesha laga keenay.
Waa mahadsan tahay.
Marka su-aashaada ahayd marka ma kuu muuqataa?
Lama dhihi karo.
Waxaan is leeyahay arrimahan oo kaleeto waxyaabaha aadka u dhiirigeliya ee bulshada kacdoon geliya waxaa ka mid ah siyaasiyiinta maslaxadda leh ama siyaasiyiinta ee dana kursigaas leh. Marka aaminsanna in kursigaas ay moodaan in laga dafaayo ama kursiga laga xoogayo umaleeyaan.
Waa mahadsan tahay Ustaad Ciise, adoo hal daqiiqo kusoo koobaya, ma ku muuqanaysaa mucaaradka hadda bulshada kicinaya in ay diidan yihiin in talada dadka shacabka gacanta lagu celiyo? Adoo hal daqiiqo kusoo koobaya.
Xuseen, sida ii muuqato ma diidana, laakiin mucaaradku waxay diidan yihiin waxay tahay wuxuu madaxweynuhu shalay isaga diidanaa. Shalay xukuumadda baa ka horreysay, dowladda baa ka horreysay. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa shalay dadkii jidka taagnaa, banaanka taagnaa ee dhahayay war dalku maanta sida uu ku socdo kuma socon karo. Dalka iyo dadka waxaa la isugu hayn karaa in doorasho dalka laga qabto waqtigeeda ku dhacda.
Aad waa mahadsan tahay.
Madaxweyne
Halka muxuu yahay, Cali Macow?
Xalka wuxuu yahay maalin walba in la iska rido oo yani kursiga u noqdo wax yani ummadda Soomaaliya dhexdiisa hoostiisa ku baaba'do u noqdo, oo maalin walba qolo ay tiraahdo looma dhameeyo hawshaan, ma kala soconaysa ay dhahdo.
Halka
Ana waxaan u arkaa inay tahay arrin aad u qaldan, inay tahay in loo turo dalka, in loo turo bulshada marasta, in loo turo bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan oo idil, in siyaasiyiinta gaar ahaan dadka damaca kursiga leh ee bulshada aanay mara habaabinin una sugaan waqtigoodana, qofkii calaf ku leh wuu gaari doonaa mar iyo mar saddexaad uu soo noqon doonaa.
Aad u mahadsantahay.
Marka waxaan aniga ku soo koobaya xalka wuxuu yahay in ay muxuu ahaa siyaasiyiinta arrinka ay horboodin, cidda talada hayso markaas joogta ay eegaan siday wax yeelaan.
Waa mahadsantahay Ciise, hal daqiiqa adoo ku soo koobaya, raali noqonaya.
Xalku wuxuu yahay in dowladdu aysan dadka mar kale waqti ka dhuminin, in shacabka Soomaaliyeed aan mar kale niyadda laga jebin, in dalka waxaa waaye conflict ama carqalad siyaasadeed kale aan dib loo gelin, dowladdu inay isugu yeerto dhammaan saamilayda siyaasadda, maamul goboleedyada, xal waar legal si dalka loo gaarsiin lahaa doorasho ku dhacda waqtigeeda.
Aad u mahadsantihiin saaxiibadan nagala soo qayb gala barnaamijka. Waxaan kaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo ay u ajiibeen ka qaybgalka barnaamijka. Mar kale waxaan mahadyahan ka gaartan leeyahay tabinta, duubista iyo baahinta barnaamijka Xakiimi Cali Yaasiin, Siid Cali Ceenlaawe, Kaarteeye, Mooha Maxamed Cabdicasiis iyo saaxiibada kale ee SMS. Tan iyo intaaynu ka gaari doono barnaamijkan laceena, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.